Tan iyo sanadkii 2020-kii, sanduuqa lacagaha adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IMF ayaa Afrika dayn ahaan u siiyey ku dhowaad 69 bilyan oo dollar, iyada oo la filayo in maalgelintaasina ay sii socoto. Sida ay sheegtay Bloomberg, ilaa 20 dal oo Afrikaan ah ayaa ku jira wadaxaajoodyo cusub oo ay ku doonayaan maalgelin cusub oo ay deyn ahaan uga qaataan sanduuqa lacagaha adduunka. Tani oo muuqata mid curyaaminaysa dhaqaalaha qaaradani Afrika ee hodanka ku ah khayraadka kala duwan ayaa dalalka doonaya deymahani waxaa ka mid ah Masar, Benin, Ghana, Uganda, Senegal iyo Zambiya, kuwaasi oo dalbanaya kordhinta deymo cusub oo ay ka qaataan sanduuqa lacagaha adduunka. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Kenya, Malawi iyo Mozambique ayaa isku dayaya in ay dib u soo ceshadaan barnaamijyo hore oo hakad ka galay, inkasta oo ay wadamo badani ka mudaharaadeen siyaasadda sanduuqa lacagaha adduunka, sida Angola oo ay dadkeedu ka cawdeen dhimista taageerada shidaalka, iyo Kenya oo ah hore uga dagaalantay cashuuraha lagu kordhiyey dadkeeda. Haddana xidhiidhka qaaradda Afrika iyo sanduuqa lacagaha adduunka ayaa noqday mid luga adag ku taagan. Khabiirada ka faallooda dhaqaalaha ayaa sheegay in IMF hadda loo arko isha keliya ee bixisa taageero lacageed, xilli deynta dibadda ee qaaradani Afrika ay kor u dhaaftay 650 bilyan oo dollar, halka kharashaadka lagu bixiyo adeegeeda uu sanadkii kor u dhaafay 90 bilyan. Warbixintani ayaa xustay in inkasta oo doodo badani ka taagan yihiin siyaasadda lagu tilmaamo ciyaarta adag, haddana qaaradani Afrika ayaan haysanin ikhtiyaar kale, taasi oo ku khasbaysa in ay mar kale ku tiirsanaato sanduuqa lacagaha adduunka, iyaga oo filaya inay kaga baxdo xaaladani adag ee dhaqaale ee soo food saartay dalalka qaaradani Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.